Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo madaxda dalka oo ka wada hadlay shirkii Dhuusamareeb 3. Ganacsatada qaadka ee Kenya oo dalbaday in dib loo furo suuqoodii ganacsi ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku baaqay in la dhimo ergada dooranaysa xildhibaanada. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb. Puntland oo guulo ka sheegtay dagaal ka dhacay Galgala ee gobolka Bari. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo ka hadlay kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Turkiga oo shaaciyey in dalkiisa laga helay gaas dabiici ah.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Sabti, 22-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka shabakada Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo madaxda dalka ayaa waxay ka wada hadleen shirkii Dhuusamareeb 3. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Kadib markii shirka Dhuusamareeb shalay uu kusoo gabagaboobay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey inuu la kulmay safiirka Mareykanka fadhiya Soomaaliya. Wararkan uu helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada kala ah Hirshabelle, Koonfur Galbeed kulan gaar ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kula qaateen safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto, kadib markii ay kusoo laabteen Muqdisho shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in kulanka uu ahaa mid aada u adag, islamarkaana waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan heshiiska lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka. Wararka ayaa intaas ku daraya in kulanka sidoo kale lagu falanqeynayay sababtii maamulada Jubbaland iyo Puntland ugu soo qeybgeli waayeen shirka, balse Mareykanka ayaa sheegay in ay door fiican ka qaadan doonaan sidii ay ula kulmi lahaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si loo soo dhammaystiray heshiiska Dhuusamareeb 3. Xogta ayaa intaasi ku dareysa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga codsaday inuu casuumaad u sameeyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ila wareedyo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in safiirka Mareykanka laga dalbaday in xisbiyada mucaaradka uu ka dhaadhiciyay natiijada kasoo baxda shirka, isagoo safiirka ku dooday in sidan aan doorasho lagu aadi karin inta ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Wuxuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey safiirka Mareykanka u qaabilsa arrimaha Soomaaliya in xisbiyada mucaaradka ay ku qanciyaan heshiiska ay Dhuusamareeb kusoo gabagabeeyeen, loogana baahan yahay dowladda federaalka madaxdeeda in xisbiyadana ay qanciyaan, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna ka dhaadhiciyaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in suurtagal tahay in mar kale la qabto shirweyne kaas oo dhamaystir u ahaa shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, inkastoo wax badan ay isbedeli karaan heshiiska Dhuusamareebna ay iska bedeli karaan maadaama aysan wax saxiix ah aan laga helin Puntland iyo Jubbaland.
Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa dalbaday in dib loo furo suuqoodii ganacsi ee Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Ganacsatada qaadka Kenya ayaa soo jeediyey qorshe cusub oo ay sheegeen inay uga hortegayaan dhibaatooyinka dhaqaale xume ee ay ka dhaxleen xayiraadda suuqoodii Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen inay isku dayaan in dowladda Soomaaliya ka dhaadhiciyaan u fasixidda qaadka, balse arrintaasi ay ka diiday. Kenya ayay ugu baaqeen inay raadiso xal siyaasadeed si qaadkooda loo iibgeeyo suuqyada gudaha Soomaaliya. Xubnaha guddiga ay ku midaysan yihiin qaadka ayaa sheegay in dhibaatooyin dhaqaale xume ay haysato, sidaa awgeedna ay ugu baaqayaan xal wanaagsan Oo isfaham ku dhisan in ay wada gaaraan xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Ururka ganacsatada qaadka ayaa dowladda Kenya ku qasbaya inay furto sohdinta ay la wadaagto Soomaaliya si ugu yaraan qaadkooda dhulka ay usoo geliyaan Soomaaliya, maadaama diyaaradahooda dhowr jeer hawada laga celiyey loona diiday. Ganacsatada qaadka waxay sheegeen in si maalinla ah ay u gudbin karaan 20 tan oo qaad ah oo badi ay geenayaan deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland, waa haddii dowladda Kenya ay fasax u siiso ka gudubka sohdinta. Guddoomiyaha Namina oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya ayaa intaasi ku daray in haddii loo tixgeliyo go-aankaas ay kasoo kaban karaan dhibaatooyinka dhaqaale ee soo gaaray intii lagu guda jiray xaaladda la dagaalanka COVID-19 iyo madmadowga siyaasadeed ee ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan ayaa daba socday kadib markii maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin soo cagadhigashada diyaaradaha qaadka sida ay ka imaanaya gudaha dalka Kenya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiyaha ayaa kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee maalimihii lasoo dhaafay ku sugnaa, waxaana magaaladaasi uu kaga qayb galay shirka Dhuusamareeb 3 oo caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu soo gabagabeeyey. Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose Xamar ayaa garoonka kusoo dhaweeyey duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay in la dhimo ergada dooranaysa xildhibaanada. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Xisbiga Wadajir ayaa waxay war ay ka soo saareen shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana xisbiga uu caddeeyey mowqifkooda ku aadan shirkaasi. Warqad ka soo baxday xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu sheegay in aragtida xisbiga Wadajir ay tahay in saamileyda siyaasadeed ee dalka heshiis ay ku gaareen doorasho xilligeeda ku dhacdo 2020, 2021, laguna wada qanacsan yahay. Sidoo kale heshiiska ayay ku tilmaameen mid qabyo ah oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana sidoo kale uu sheegay xisbiga in saamileyda siyaasadda aysan u dhammeyn wixii kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb. Xisbiga Wadajir ayaana waxa ay ugu baaqeen madaxda ugu sarreyso dalka in ay waxyaabihii kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ay kasoo talageliyaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug lagu soo gebagabeeyey shirkii wejiga saddexaad ee magaalada Dhuusamareeb ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dalka iyo weliba maamulada ka jiro dalkan Soomaaliya hogaamiyayaashooda.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ee Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa si wadajir ah uga hadlay qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo habeen ka hor lagu soo gabagabeeyey, go-aanana laga soo saaray doorashada dalkani lagu go-aamiyey. Waar saxaafadeedka sida wadajirka ah ee kaga soo baxay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa lagu cadeeyey in aysan ka qayb ahayn laguna matali karin shirka ka dhacay Dhuusamareeb wejiga saddexaad, kaasi oo ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Master Farmaajo, maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaa qoraalka labada maamul lagu sheegay in intii u dhexaysay shirkii Dhuusamareeb 2 iyo 3 ay dhaceen qalalaaso siyaasadeed, ayna arrintaasi hore uga digeen Jubbaland iyo Puntland ahaan. Sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyey in Jubbaland iyo Puntland ay markasta diyaar ay u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay, islamarkaana lagu gaari karo hirgelin doorasho dalka ka dhacda sanada 2020-ka ilaa iyo 21-ka, taas oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Ugu dambeyn, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dhigiisa Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa beesha caalamka uga mahad celiya taageerada joogtada ah ee la garab taagan yihiin dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay kuraasta aqalka sare ee gobolkani Banaadir. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu soo dhoweeyey qodobadii kasoo baxay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay Taabid in qodobada kasoo baxaya shirka ay u muuqdaan in meesha ay ka saarayaan hubanti la-aantii doorashada, wacyiga in wax lagu qaatay iyo ugu dambeyn in tanaasul la muujiyey. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in laga tegaya in qodobada kasoo baxay shirka lagu caddeeyo 13-ka xildhibaan ee aqalka sare laga siiyey gobolkani Banaadir. Sidoo kale waa tallaabo dhiirigelin mudan in meel dhexe la iskugu yimaado, shacabka Soomaaliyeedna tiro ka badan kuwii hore fursad ay u helaan ka qayb qaadashada doorashada 2020 2021, iyada oo loo marayo nidaamka xisbiyada badan. Ugu dambeyn waxaan ku baaqaynaa arrimaha soo socdo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro si heshiiskan hirgelintiisa uu bilowdo. 1, tirada aqalka sare ee 2020 2021 in lagu caddeeyo nuqulka heshiiska inuu noqon doono 67 senatar inta aan la horgeynin golayaasha, maadaama matalaada 13-ka senatar ee gobolka Banaadir ee sharciga u yeelatay. 2, in Puntland iyo Jubbaland labaduba fursad loo siiyo wixii tala ah oo ay ku biirin lahaayeen heshiiska doorasho ee magaalada Dhuusamareeba. 3, maamulka doorashada 2020 2021 haddii ay maamulayaan waa arrin wanaagsan, balse u baahan talo loo dhan yahay si aan loo siyaasadeynin go'aanada iyo qorshooyinkooda. 4, in heshiiska doorasho ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed wadajir ay u turxaan bixiyaan, gaar ahaan meelaha u baahan kabidda, oona ansixiyaan waxyaabihii kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertis. Markana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa shaaciyey in dalkiisa laga helay gaas dabiici ah. Markab kuwa qaada shidaalka oo uu Turkigu leeyahay ayaa shaaca ka qaaday in gaaska dabiiciga laga helay badda Madow. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wariyaasha u sheegay in markabka Fatax oo ah kuwa shidaalka baara uu badda howlgallo ka waday tan iyo bishii Julaay. Madaxweynaha ayaa sheegay in shidaalka la helay uu cadadiisu gaarayo 11.3 trilyan oo fuusto oo gaaska dabiiciga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in gaaskaasi uu yahay kii ugu badnaa ee laga helo dalka Turkiga. Haddii Turkiga uu soo saaro gaas loo iibgeyn karo caalamka, waxaa hoos u dhacaya ku tiirsanaantiisa tamarta loo dhoofiyo dalkiisa. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in la dhammaystiray dhammaan shaqadii baaritaanada ee gaaskaasi. Waxa uu intaasi ku daray in ay qaybtani tahay il dhaqaale oo weyn oo kusoo korodhay Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii Alla yidhaahdo ay soo socdaan ilo kale oo dhaqaale. Ma joojin doono ilaa aanu ka noqono dal dhoofiye tamarta oo uu caalamku ku tashado. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in uu rajaynayo in dalkiisa uu soo saaro gaaska sanadka 2023-ka, bas hase yeeshee khubarada dhanka tamarta ayaa sheegaya in soo saarista gaaska dabiiciga ah ee ay Turkigu ku qaadan karto ilaa iyo muddo 10 sannadood ah. Warkii oo aad kala socoteen shabakada Raadiyo Wadaag waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seega warkani warar wixii caalamka kusoo siyaada waxay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.